Sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad habeennimadan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maanta booqday deegaano lagu diyaarinayo ciidamada dib u xoreynta deegaanka. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo gaaray magaalada Muqdisho islamarkaana si weyn loogu soo dhoweeyey. Meydka nin isdaldalay oo laga helay xaafad ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Lafta Gareen oo tababar usoo xiray dufcaddii sideedaad ee ciidamada gaarka ah ee maamulkaasi. Dibaddana habeennimadan waxaad ku maqli doontaan haweeney u dhalatay dalka Iiraan oo ku guuleysatay biladda Nobel Peace Prize xilli ay ku jirtay xabsi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Waa habeennimo Jimco ay sii baxayso halka Sabti uu soo gelayo, 6da bisha Oktoobar sanadka 2023. Habeennimadana waxaa idii warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo dardar gelinaya howlgallada lagu cirib tirayo ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu maanta booqday deegaanka Qurac Madoobe oo lagu diyaarinayo ciidamo ka tirsan xoogaga dib u xoreynta deegaanka. Madaxweynaha oo la hadlaya ciidamada ayaa waxa uu markaasi ka qayb galay howlgal, waa markaasi ciidamada ka qayb galaya howlgalka ciribtirka ayaa waxa uu ku bogaadiyey sida nafurnimada leh ee ay ugu diyaar garoobeen dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab muddada dheer, islamarkaana u taagnaa xasuuqa iyo sidoo kale baabi'inta dadka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu socdaalkiisa ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle Mahad Xasan Cusmaan, taliyaha guutada saddexaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Socdaalka madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kusoo aadaya iyada oo dhowaan ururka Al-Shabaab laga saaray deegaano ay in muddaha ku go'doonsanaayeen oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Markana magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Daynile xaafad ka tirsan ayaa laga helay meydka nin markaasi la daldalay. Warbixinta warkaani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdimajiid Macalin Aweys.
Dadka ku nool xaafadda Bangaala ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa saaki la kulmay dhacda argagax leh kadib markii ay arkeen nin oday ah oo kala lulanayo geed qurac ah oo xaafadaasi ku dhex yaala. Inkastoo aan weli la aqoonsan ehelka ninkani, haddana dadka xaafadda ku nool waxa ay sheegeen inay arki jireen subax kasta isagoo u arrimiiteynayo oo wata dharka jimicsiga ee isboortiska. Waxaa la kala xaqiijin waayay in ninkan la daldalay in isaga oo isdaldalay, waxaana saaki la arkay isagoo qoorta xirig ugu jira oo geed weyn kala lulanayo. Sida ay dadka xaafadaasi ku yaqaaneen, marxuumka ayaa watay dharkii aalamiitada ee subax kasta ay ku arki jireen isagoo dhex ordaya xaafadda Bangaala ee degmada Daynile.
Shacabka xaafadaasi oo dhan ayaa isku soo baxay, waxaana ay u yeereen booliiska oo ay meydkii ka furay geedka, balse lama xaqiijin weli in la dilay iyo in isaga uu isdilay. Waa dhacda xanuun badan oo dadka xaafadaasi ku nool ay aada ugu naxeen, maadaama ay subax kasta arki jireen ninkan odayga ah oo xaafadda ku dhex lugaynayo ama ordayo si uu jimicsi u sameeyo. Booliiska weli sooma saarin natiijada baaritaanadii la sameeyey. Sidoo kale ma jirin qof ehelkiisa ah oo yimid goobta intaa la dul dhoobnaa meydka. In la arko meydka qof la daldalay ama isdaldalay kuma cusbo Soomaaliya, dhowr goobood ayayna hore loogu arkay dhacdooyinka noocan ah, balse inta badan dadka ayaa iyaga isdilay kadib markii ay xamilo waayaan mawjadaha duruufaha ku qabsadaan dunida.
Aad baa umahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Aweys oo warbixinta warkaasi soo koobaya. Markana hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyadoo ay soo dhoweeyeen xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, xukuumadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay soo dhoweeyeen, waxaana markaasi la filayaa inuu kulamo la qaato ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib casuumaad rasmi ah oo uu ku tegay caasimadda dalka oo ka helay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi uu ka hogaaminayo howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Firdhiye ayaa lagu wadaa in uu sidoo kale wadahadal la yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana arrimada uu kala hadlaya ay ka mid yihiin xuquuqda maamulkiisa uu ku leeyahay dowladda dhexe uu kala hadli doono. Oo Cali Firdhiye oo ah hogaamiyaha cusub ee SSC Khaatumo ay dhowaan doorteen ayaa waxa uu in dhawaalaba dagaal kula jiray ciidamada maamulka Somaliland kadib dagaalo ka dhacay magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa waxa ay markaasi hoy u noqotay weerarada kaga imaanayay ciidamada maamulka Somaliland. Markaasi waa hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa maanta waxaa marka uu soo gaarayay magaalada Muqdisho gacanta uu ku watay calanka buluuga ah, kaasi oo ah calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Markana haddii aynu aadno wararka la xiriira maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha maamulkaasi ayaa waxa uu magaalada Baydhabo tababar uga soo xiray dufcaddii sideedaad ee ciidamada booliska gaarka ah ee maamulkaasi. Sida warbixinta warkan ugu eegaya mar kale Cabdimajiid Macalin Aweys.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta tababar u soo xiray dufcaddii sideedaad ee ciidanka booliiska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo tababar ku qaadanayay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha oo ay barbar socdeen saraakiil heer federaal iyo kuwa ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana boqolaalka ciidamada ah ee tababarka u soo xiray, islamarkaana noqonaya dufaacaddii sideedaad ee ka mid noqonaya booliiska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaana khudbad ugu jeediyey madasha tababarka loogu soo xirayey, waxaana uu kula dardaarmay in waajibaadkooda shaqo ay u gutaan si waafaqsan shuruucda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa kan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo halkaasi kula hadlayay ciidamadan.
Bacda salaan, munaasabadan maanta quruxda badan oo aan loo kala harin oo loo sameeyey dufcaddii sideedaad ee ciidanka booliiska gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed furitaankeeda ah, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan idhaaho ardayda tababarka soo dhammaysatay oo maanta loo xiraayo munaasabadan inaan idhaahaa hambalyo, hambalyo, kusoo biira ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kusoo biira ciidanka gaarka booliiska Koonfur Galbeed oo loogu talagalay inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo dowladdoodaba difaacaan. Kusoo dhowaada. Laga bilaabo saacaddan hadda aan joogno waxaad ka mid tihiin ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaad tihiin ciidanka boliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Ciidanimadii waa idiin bilaabatay.
Waxaad u fasaxantihiin inaad xirataan koofida ciidanka. Qaybgalka ay ka soo qayb galeen madaxdan sare iyo saraakiishii ciidamada qalabka sido oo taliyayaalka iyo sarreeyayaalkaba ay ku jiraan inay qayb nagala noqdaan ma dhici jirin maanta, laakiin waa timid. Waxay ugu yimaadeen oy u soo safreen oy shaqadoodii uga soo tageen inay munaasabadan nagala qayb galaan, inkuna bogaadiyaan, inna goobaabiyaan, idiinna sheegaan waajibaadka shaqo oo lainka sugaayo. Sidaas darteed waxaad ogaanaysaan inaad dufcadihii hore aadnan la mid ahayn oo aad u diyaarsanaataan maanta howlgalka ka socda Soomaaliya oo uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u joogo furunta hore, ood qayb ka noqotaan, weliba hormuud aa u noqotaan ciribtirka Shabaab iyo argagixisada alkhawaarij khawaariijta, qaybta ugu muhiimsanna aada noqotaan. Waayo munaasabadan muhiimadda gaarka ay leedahay. Waxaad ku soo aadeen xilli aad iyo aad aada muhiim ugu tihiin dowladnimada oo shaqadaas fiican ay socoto, lainkana rabo nasiibkiinana ay noqotay inaad dhammaystirtaan bilowgii iyo gabagabadii lasoo gabagabeeyey, inaad dhammaystirtaan dadka ugu horeeyo oo noqdo faystuuga howlgalkii Shabaabkii intii soo carartay dhammaystirtana aada noqotaan. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay maadaama tababarkii uu idiin soo dhammaaday, tababarna uusan dhammaanaynin oo ciidan tababarkiisa u socdo. Waxa ugu horeeyo lainka rabo waa intii ay idiin sheegeen taliyaalka ciidamada oo ah inaad dishibiliinkiina ilaalisaan, inaad tihiin ciidan qaran, inaad tihiin ilaaliyihii shacabkii Koonfur Galbeed, inaad tihiin dadkii cadowga ka celin lahaa, Shabaab ka saari lahaa dalka, ciribtiri lahaa shacabka reer Koonfur Galbeedna amnigooda.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraan Weyn. Markana dibadda, haweeney u dhalatay dalka Iiraan ayaa sanadkan 2023 ku guuleysatay biladda nabadda ee Nobel Peace Prize, taasi oo lagu magacaabo Narges Mohamed, islamarkaana u ololeysay xuquuqda haweenka, waxaana haatan ay ku xiran tahay xabsi ku yaala magaalada Tahraan. Guddiga ayaa sheegay in la guddoonsiinayo biladan nabadda maadaama ay markaasi u dagaalamaysa xuquuqda haweenka reer Iiraan iyo sidoo kale halganka ay u gashay in ay helaan xuquuqdooda iyo xorriyaddooda. In ka badan 350 qof ayaa u tartantay abaalmarintan nabadda, kuwaasi oo u badan kooxaha u ololeeya xuquuqda haweenka, isbeddelka cimilada iyo sidoo kale kuwo kale. Narges Mohamed ayaa waxa ay biladaasi la guddoonsiin doonaa bisha December ee sanadkan, sida uu sheegay guddiga maamula biladan. Biladan ay ku guuleysatay ayaa waxay imaaneysaa iyada oo in ka badan muddo hal sano ah ay kasoo wareegatay dibadbaxyaha rabshada watay oo hareeyay dalkaasi oo ay hogaaminayeen haweenka caraysnaa askar boolis ah oo dilay haweeney lagu eedeeyey in aysan si hagaagsan u xiranin xijaabka. Guud ahaanba waxaa intaasi ku idil warkii habeennimo ood kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan 90-ka megahertz, beledweynihii deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar, ka caalamka live streamka aad inagala jaan qaadayseen. Habeenimadan warka waxaa soo saaray Mustafa Cali Caddo, waxaa tibinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse, sidoo kale farsamadu waa Cabdimajiid Macalin Aweys Isxaaq. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810 4 gees kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida.